Saas darteed nadariyada la yidhahda, caqiidada la yidhahda albada, Ilaahay wuxuunan ogeyn baa jiro oo ku soo baxayana, zaydiyadu ma rumaysna. Saas darteed baa waxaa la yidhaahdaa zaydiyadu kooxaha shiicada waa qolada sunnada ugu dhoweeye, qolada sunnada ugu dhoweeye. Waxay ugaga dhow yihiin kuwa kale dhowr arrimood. A'immadu waa macsuumiin maynan dhihin, Ilaahay xusan ogeyn baa u soo baxaya maynan dhihin, taqiyo diinta ha la qarsado ha laga been sheega maanay dhihin, maanay dhihin imaam qarsoonoo la sugayaa jira maanay dhihin, mutcada maanay ogolaanin, saxaabada maanay takfiirinin oo maanay caayin, qur-aan kalaa jiro oo aan midkan ahayn maanay dhihin. Keliya waxay dhaheen Cali baa Abubakar iyo Cumar ka fadli badan. Ashiica almufadila la yidhahdaa marka shiicada Cali ka fadlishay Abubakar iyo Cumar, waana khata in laga fadilo oo Cumar iyo Abubakar baa ka fadli badnaa. Cali baana dhihi jirayba, nabigaan in badan ka maqlay mar iyo ka badan isagoo leh ummaddan waxaa ugu khayr badan nabigeeda kadib Abubakar uma Cumaru. Calina manaabirtu ka dhihi jiray radi allahu canhu wa ardaahu. Walow taa ay ku qaldan yihiin fikirkan ictisaalkay qaateenna de xukmu muctasila oo de markii shiica iyo sunno dadka loo qaybiyo sunnada lagu daro bay la wadaagaan arrintaas. Qaybasha zaydiyada ka mid ah baa ka tallaabsaday oo ka fallaagoobay. Niman jaaruudiya la yidhaahdo arrintaa way diideen oo wax iyagoo zaydiye sheeganaya bay si toosa waxay u qaateen fikirkii shiicadan kale ee ahaa in imaamadu ay nas tahay, in cid allaalay ciddii Cali baan imaam ahayn tiri Abubakar iyo Cumar iyo ay khaa'iniin tuuga ahaayeen. Niman jaaruudiya la yidhaahdo Ziyaad ibnu Mundir nin la yidhaahdo raacsan oo isagu dhashay 150 hijradu markay ama 160. Ninkaa taraajumtiisa muxadisiinta haddaa u tagto waxay ku leeyihin kaana kadaaban wadaacan, beenaalaha xadiidka mugtaa sameeyuu ahaa. Waxaa lamidoo iyaga fikirkooda qayb un la qaba niman Sulaymaaniya la yidhaahdo oo raacsan Sulaymaan ibni Jariir, ama Sulaymaaniya ama Jariiriya labada waa la yidhaahdaa, oon iyagana aan ka fogeyn. Iyo niman la yidhahda Batriya ama Saalixiya la yidhahdo, qaarna waxaa lagu dhihi Sulayxiya. Saddexdaa qolo baa si gaara uga fallaagoobay fikirkii iyo madhabkii Zayd ibni Cali iyo intii uu dhalay iyo axfaadiisii ay ahaayeen. Rag badan oo culimmadoodii ka mid ihi markii muslimiinta iyo kutubta ay aqriyeen way ka tageen madhabka zaydiyadu oo sunna ay noqdeen, sida alcalaamatu ibn Wasiir alyamaani, alcalaamatu alimaam almaqbuli, alcalaamatu Maxamed ibn Ismaaciil alamiir asancaani subulsalaamka ninka iskale, Maxamed ibn Cali ashawkani ninka lawtaarka isale jaraarka iyo iskale. Raggaasoo dhani raggii culimmada aad u waaweynaayey aad bay uga tegi jireen madhabka zaydiyada marka la isdhex galo. Jiritaankoodu waxay u badan yihiin Yaman, magaalada Najraan ee Sacuudiga ay xuduudda ku leeyihiinna wax yar baa ka jooga. Deegaankooda badankood waa qabaa'ilka Yaman ee weliba Yamanta waqooyi qaybteeda ee qaybtii koonfureed ma aha. Waxay u bannaan jireen, hadda aad bay u yaadeen Sacde iyo wakhtigan aan joogno tawradii dhowr iyo toddobaatankii, 79kii thawra alkhumeyniya wixii ka dambeeyey 80% waxay isu bedeleen shiica itnaa cashariyay u wareegeen oo dagaalkii waa dhaweytuu geli jiray Alxawsi ninkii la dhihi jiray iyo fikirkii bay qaateen oo fikirkii ay iyagu ayna lahayn oo saxaabada in la caayo, in la takfiiriyo bay badankood qaateen. Saa darteed nin haddii mu'arikhiintooda ka mida oo Niswaan Ilximyari la yidhahdo kitaab waa dhaweyta qoray waxau leeyahay walaysa fi lyamani min azaydiyati ila aljaaruudiya. Jaaruudiyuun baa isugu soo hartay wey qoladii saxaabada caayi jirtay keliya isugu soo hartay weye fikir kaa qaadatay, dhinacna fiqhiyaadkii zaydiye ka ah, dhinacna caqaa'idkii iyo usuushii dhinacaa kale u wareegay. Adaankiiba la joogaa baan u malaynayaa, marka adaanka kadib baan qolo kale wax ka taaban doonaa insha allahu tacaala, wallahu aclam. Yaman baadiyuhu iyagay u badan yihiin, fiqhiyaadka rasmiyaadka ee Yamani waa iska zaydi, gaar ahaan waqooyiga Yaman. Ilaa hadda qabaa'ilkoodu sunnadu wax badan baa galay. Allah u naxariistay Sheekh Muqbil raximah allahu tacaala, magaaladii saldhigga u ahaan jirtay caasimadda ee Sacdo ahayd iyo dhulkaa wax badan baa Ilaahay ku anfacay oo sunnadu ay gaartay. Iyagoo xukunkoodu waa dad muslimiinah laakiin bidac ku jira. Bidac ay ku jiraan waxaa ka mid a qadiyadda imaamada, tafdiilka Cali laga fadilayo, usuushan muctasilada ay qaateen. Laakiin qaybaha ka fallaagoobay ee saxaabada caydoodii iyo takfiirintoodii iyo mabaadi'dii nimanka itnaa cashariya labayo tobanlayaasha ama dhagaxlaha qaatay fikirkoodii qaatay nimanka dhagaxlaha Soomaalida ay u yaqaanaan, iyaga kuwaa markaan ka hadlayno baan waxay yihiin gaal iyo muslim u tegi doonaa insha allahu tacaala. Qaybtaasi waxay ahayd qaybta zaydiyada ee markii Caliy bni Xuseen Zayn alcaabidiin uu geeriyooday, imaamada ma Zayd ibni Cali baa iska leh mise walaalkii Moxamed Albaaqir baa iska leh? Halkaa qoladii dhankaa u jabtay bay ahaayeen. Qoladii dhinaca Maxamed Albaaqir u jabtay oo ninkaasoo la yidhahdo Abu Jacfar la yidhaahdo, gadaashihii waxay yidhaahdeen waxaa iska leh imaamada wiilkiisa Jacfar ibni Moxamed Asaadiq oo Abu Cabdillaahi la yidhaahdo. Inta aan ogahay khilaafaad saasoo la taaban karo maanan ku arag kutubta taariikhda iyo firaqa. Jacfar Saadiq kadib baa waxaa kii fikradda lasoo dhagax dhigay ay ahayd nin waliba marka uu dhimanayo imaama carruurtiisa wiilka ugu weyn baa iska leh. Waxaana lagu qoray kutubtoodii, dadkiina loogu aqriyey arrintaasi waxyi Ilaahay inay tahay oo hibo Ilaahay bixiye ay tahay, oo Ilaahay nin hadduu dhimanayo imaama oo imaamnimadii isaga u caleema saarnaa wiilka carruurtiisa ugu weyni uu leeyahay, wiilkaasna carruurtiisa ka ugu sii weyn uu leeyahay. Jacfar waxa uu dhalay carruur dhowra, waxaa ka mid ah ugu weynaa Ismaaciil ibni Jacfar, waxaa ka yaraa Muusa Alkaadim. Jacfar oo nool baa wiilkiisa Ismaaciil dhintay. Markii Ismaaciil dhintay kadibna Jacfarkii muddo kadib uu dhintay baa la isqabsaday. Waryaa waa kaynu isku ogeynaan nidhi waa waxyi Ilaahay, wiilka ugu weyn baa iska leh, Ismaaciil buu ahaa. Ismaaciilna wiil yaroo uu dhalo Muxamed la yidhaahdaa jira. Qolana waxay yidhahdeen maya, Mubaarak Mubaarak baa la yidhahdaa. Ma wiil buu ahaa mise labuu ahaa bay taariikhda isku hayaan. Ma Muxamed keliya mise Axmed Mubaarak bay ahaayeen, mise midnaba ma jiraan, Ismaaciil waxba kama tegin. Waa saddex qolo ragga mu'arikhiinta ee taariikhdu ay leeyihiin. Qola waxay yidhahdeen maya, war nin aabbihii oo nool dhintay, isagii markuu dhintay kadib odaygiibaa imaamada sii hayey, dee nin dhintay imaamo lagu wareejiyey waxba tari mayse, ninka ka yaree Muusa Alkaadimaa nin fiicanahe isagaa imaamkii oo lagu wareejiyey. Qac baa ka yartay. Qolada Ismaaciil baa ah tiri waa nimanka Ismaaciiliya la baxay. Qolada kalena waa ka yidhahdeen caqiidadii albada ee Mukhtar Thaqafi uu soo bilaabay baa la sii adkeeyey, badaa lilaahi fii Ismaaciila maa lam yabdu lahu fii hayrihi baa layidhi. Ilaahay Ismaaciil geeridiisa aabbihii oo nooluu dhintay waxaa kaga soo baxday arrin uuna ku talagelinoo iyadoo kale weligiiba aanay soo marin. Wuxuu ugu talagalay Ismaaciil aabbihii kadib inuu noolaado oo imaamul khalaaskii uu noqdo, diinta aasaaskeedii in la rumeeyo mooyeen la gaaloobayay uu noqdo. Laakiin Ilaahay kumaba talagelinba, qorshahan ugumaba jirinba in Ismaaciil uu dhiman doono aabbihii oo nool. Waa caqiidat lbada oo xalayna waxaan ka soo tilmaannay. Halkaa waxaa ku kala jabay nimanka la yidhahda Jacfariyada ama Isnaa Cashariyada la yidhaahdo iyo nimanka Ismaaciiliyada la yidhaahdo. Haddaba Isnaa Cashariyada waxaa inoo dambaysee, Ismaaciiliyey maxaad ahayd? Xilligaa Jacfar dabayaaqada xayaatadiisii ah baa firqo waxaa jirta la dhihi jiray Alkhataabiya, waxaana madax u ah hoggaan u ahaa nin la dhihi jiray Abulkhataab Moxamed ibni Miqlaasin Alasadiy. Ninkaasi wuxuu ahaa fikir aada u xag jira oo culuwi aada u badan oo diintu waa laba, cilmi baatin iyo cilmi daahiraa jira. Fikirkaasuu xambaarsanaay oo qabay. Waa qolo Imaamu Shaafici uu leeyahay dadka ahlulbidaca aqbalu shahaadata ahli lahwaa'i ila Alkhataabiya. Dadka ahlulbidaca markhaatigooda waa la aqbali karaa markii Khataabiya laga reebo, kuwa markhaatigooda in la aqbala ma banaana. Abulkhataab Alasadi Moxamed ibni Miqlaas ninka la yidhahdo, ninkaasi rag arday oo dhowra baa ku xirnaa. Waxaa ka mid ah nin la dhihi jiray Almufadal ibni Cumar Athaqafi, waxaan leeyahay Almufadal ibni Cumar Aljucfi. Waxaa ka mid ahaa nin Maymuun Alqadaax la yidhaahdo. Mufadal raggii ardadahaa ee uu waxbaray ninkaa hadday ahaayeen, isagana arday buu soo saaray la dhihi soo saari doonaa la yidhahdo Moxamed ibni Nusayr oo firqa Nusayriya ninka aasaasay ku abtirsanaysa ah. Haddaba Moxamed ibni Nusayr macalinkiisu waa Mufadal ibni Cumar Aljucfi. Mufadal ibni Cumar Aljucfi macalinkiisuna waa Abulkhataab Alasadi Moxamed ibni Miqlaas ninka la yihahdo. Maymuun Alqadaax waa dowla Alcubaydiya Alfaatimiya ninkay ku abtirsan doonto, macalinkiisuna waa Abulkhataab Alasadi. Nimanka la yihahdo Ismaaciiliyadu arrintaa waa ictiraafsan yihiin. Ismaaciiliyada mu'arikhooda Abu Xaatim Ar-Raazi la yidhaahdo laba kitaab buu leeyahay. Kitaabka sirta ee muqadaska ah Ee Ismaaciiliyada ee la yidhahdo Ummulkitaab, Ummulkitaab baa la yidhahdaa. Marba wax ka soo guurin doonaa aayadaha Qur-aanka ee ugu qoran iyo kitaab Aziina la yidhaahdo. Wuxuu ku leeyay: ina Abalkhadaab min mu'asisi almadhab alismaaciili, ragga soo aasaasay buu ka mid yahay. Si kastaba ha noqotee, Mufadil ibni Cumar inuu isna laftiisu qoladan xiriir la lahaa qolyahan shiicada hadda jooga itnaa cashariyada, ninka la yidhahdo Alkashi aimadooda ka mid ah, kutub rijaal qor rijaal Alkashi la yidhaahdo baa qasaska iyo taariikhda ku soo guurinaya isaga laftiisu. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhahdo Abulkhadaab Alasadi baa fikirka ismaaciiliga ah aasaas iyo gundhig iyo lafdhabar iyo macallin u ah. Ninka la yidhahdo Abulkhadaab Alasadi haddaba waxa uu sameeyey, raggii ardada isaga ku ta'asuray baa waxaan idhi Maymuun Alqadaax iyo Mufadal ibni Cumar baa ka mid. Mufadal ibn Cumar waxaan ka hadli doonaa markaan Nusayriyada ka hadlayna. Isagu ilaan qoladaasuu ku biyo dhigay, halkaasuu ku xoobsiibtay oo suntiisiiyo waabaydii halkaasuu dhigay. Maymuun Alqadax ninka la yidhaahdo baa wuxuu ahaa nin aad u culus oo khatar u ah. Wuxuu lahaa wiil fiqiga shariicadana wax badan ka yaqaana, fikir iyo mabaadii badan oo falsafadna rumaysan, oo Cabdullaahi la yidhaahdo, Cabdullaahi ibni Maymuun Alqadaax. Isaga wiilkiisii waxay ololo u galeen fikirkii baatiniga ahaa iyo caqiidadii Abulkhadaab Alasadi oon sheegi doona inay fidiyaan. Waxay joogeen Ciraaq. Hadday Ciraaq joogeen, dad arday ay kala direen Ciraaq. Dhinaca Ciraaqdu laba qaybood bay ahaan jirtay weligeed, qayb carabi ah iyo qayb farisi ah. Qaybta farisiga waxaa loo diray nin magaciisa la dhihi jiray Alqaashaani, oo kutubta mu'arikiinta iyo taariikhdu ay ku sheegayaan magaciisa in la dhihi jiray Cabdilcasiis Alqaashaani. Ninkaasi Ciraaq buu tegey, dad badan buu ta'siiriyey, aakhirkii dowlad buu aasaasay. Waxaa kaloo ay kulmeen ninka Maymuun Alqadaax la yidhahday wiilkiisa Cabdullaahi, waxay la kulmeen nin la yidhihi jiray Xamdaan min Alashcas, Xamdaan Qurmut la yidhaahdo, oo isagana fikirkooda intuu qaatay Kuufa la tegey oo caddaystay, oo dowlatulqaraamita ninka la yidhaahdo Alqurmuti, Xamdaan Qurmut ninkay ku abtirsanaysaa. Waqtigaa oo dhammaadayba. Haddaba insha Allahu tacaala sheekada dowlatulqaraamita istaagtay oo hal qarni Jasiiratul Carab ilaa Ciraaq ilaa Masar agagaarkeeda gaartay, oo ilaa Xarameynka soo gaartay, oo ilaa Kacbada Xajarul Asadka la tagtay, oo 20 sano 319 ilaa 339 la maqnaa, oo dhagaxa saddexda qaybood u kala jaban yahay u kala jabiyey, oo ilaa dad lagu tilmaamay dhowr iyo 30,000 inay yihiin xaramka gudihiisa ku laayey, oo ceelka Zamzamka ku guray. Insha Allahu tacala berri baan ka sheekayn doonaa. Waana dowladdii koowaad ee ka dhalata caalamka muslimiinta oo shiica leedahay. Kow dowladday shiica yeelata taariikhulmuslimiin iyo ummadda muslimiintu intay soo jirtay baa dowlatulqaraamita ahayd. Marka iyadana habeen dambaan insha Allahu tacaala, waayo hadda haddaan bilowna inaan ku soo celinay mar waliba noqon, waqtigii salaadana waa la gaaray. Habeen dambe waxaan ka hadli doonaa alfikr alismaaciili qayb ka mid a oo ah qaraamitada iyo cubaydiyiintii. Qaraamitada laba qaybood ahaa: Yaman Caliy ibn Alfadli dowladdii uu hogaaminayay qaraamitada iyo waxay sameeyeen, iyo dowladdii saldhigeedu Baxrayn, Qatar, gobollada bariga Sacuudiga Ixsaan la yidhahda saldhigga u ahayd, Kuufa iyo Basre iyana qabsatay, Masar ku duushay, Xijaaz iyo Xarameynka iyo xujaaja timid, ee hal qarni boqol iyo waxoogay sano jirtay, markii dambena la baabi'iyey iyo waxay samaysay halkay ku dambeysay. Dowlatulqaraamita waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.